Wallaahi oo bilaahi soomaalinimada waa ka baxaysaa markaan kaaga sheekeeyo sheekada dhex martay Aadan Madoobe oo guddoomiyaha baarlamaanka ah iyo nin saaxiibka oo lacag loogu dhiibay. Wallaahi bilaahi tallaahi soomaalinimada waa ka baxaysaa. Soomaaliya ahay dambe ma dhahaysid, rajana kama qabaysid dowladnimadii Soomaaliya inay mar kale 30 sano kadib dib ay u soo noqoto dowladnimo la helo. Wallaahi rajo kama qabaysid. Ninkan aa ujeedaan, ninkan waa la yaabantihiin, ansax master ansax waa la yaabantihiin. Yuhuud ma Soomaaliya ma la siina, ansax waay. Soomaaliya gaal ma laga gaal kulligood gaalo ma laga dhiga, ansax waay. Khiraj nin iyo nin ma isguursan karaan, ansax waay. Adi ma lagu guursanaa, nin kale ma ku guursanaa, ansax waay. Gabadhaada ma la koraa, ansax waay. Shabaab dalka ma qabsanaayo, ansax waay. Ninkan waa la yaabantihiin wax walba. Majeerteen ma la gumaada, ansax waay. Ogaadeen ma lagu duulaa, ansax waay. Isaaq ma la cayna, ansax waay. Digil Mirifle Soomaali ma laga saara, ansax waay. Aadan Madoobow, Aadan Madoobow Murusada Xawaadle Gaaljecel guddiga doorashada ma laga saara, ansax waay. Wax walba ansax waay. Ilaahay maloo gafaa, ansax waay. Islaamnimada ma ka baxayna, ansax waay. Haddana muxuu wataa? Magacii sheekhu wataa. Waa la yaabantihiin. Sheekadanaan kaaga sheekaynaya waxaad ogaanaysaa Soomaaliya inaysan rajo lahayn, in waxa baarlamaanka noo sheeganayo ninkan hormuud uu yahay oo hogaamiye uu yahay in dalkeena uusan ahayn ba dali jira. Waxaa la yaabannahay Xasan Garguurtaa la yaabannahay oo dadkii baahi ku dilay oo dhulkii danta guud boobayay oo wax walba warnima meesha fadhiya haddii la Wacaysle Soomaali ma addoonsanayaan, ansax waay. Islaamnimada ma ka wada baxayna, ansax waay. Gaalo ma la naqana, ansax waay. Khaniis ma naqanayna, ansax waay. Master ansax waay. Wax walba ansax waay. Magac war waxaasaa nina hogaamiye uu yahay nala fadhiyo. Bal sheekada dhex martay asiga iyo ninaan saaxiibo nahay oo Xasan Sheekh lacag ugu dhiibay, wallaahi bilaahi tallahi Xasan ay qarsan naqanaay. Maxaa yeele Xasan wixiisa uu bareerayba in dadka baahi uu ku dilo, in hawiynimo beena uu ku qaraabto. Gaaljacal hawiye maaha, Murusado hawiye maaha, Xawaadlo hawiye maaha, Shiiqaal hawiye maaha, Baarcadda hawiye maaha, Jajeele hawiye, Wacaysle bas ma hawiya. Hawiynimada Wacaysle miyaa bis? Soomaali hawiye kale ma jiro oo aan Wacaysle ahayn. Xasan wuxuu bartay inuu hawiynimo ku qaraabto Wacaysle bis, Wacaysle British iyo Maslax iyo Cabdinaasir Cali Adooni, Wacaysle dhulkii danta guud soo hawiyihii kale oo dhan ka saar Wacaysle, laakiin u sharciyay 3500 ha laga qaado ama 4000 ha la siiya, iska degnaadaan Wacaysle dalkii. War waxaan iimaanka lahaa oo dalkii Wacaysle ka nin ka daranaaba jiraba, nin ka daran oo haddii loo Soomaali una gaala laga dhiga ansax waay. Khaliisaa la naqana, ansax waay. Adiga ma lagu fuulaa, ma lagu koraa, ansax waay. Nin aan meel loo fadhiyaba baarlamaanka Soomaaliya lagu sheegaya adinku matala marka oo kursi ninkaana guddoomiye u ah oo carruurta yar yar asoo macalin dugsi sheeganaya been ah, mufsid ah, carruurta yar yar farxumayn jiray oo Allah iyo rasuul aan ka seenin wax walba ansax waay, ansax waay, ansax waay, ansax waay. 86 ansax waay, 72 ansax waay, 60 iyo 168 ansax waay, 164 ansax waay, 170 ansax waay, 110 ansax waay, sagaal qofood ansax waay, lix xildhibaan ansax waay, toddoba xildhibaan ansax waay, siddeed xildhibaan ansax waay, sagaal xildhibaan ansax waay, 100 ansax waay. Dal noocaasa baarlamaan aa guddoomiye Soomaaliya ka ah, bal rajada aa sugays nin saaxiibkaya marka yaan kugu daalin warka. Fiiri, wallaahi oo bilaahi oo talaa been ku sheegin casraa soo fiiri, nin saaxiibkay ah aa $85,000 Xasan Sheekh ugu dhiibay Aadan Madoobe. Barnaamij beena oo lasoo abaabulay wuxuu yidhi ansax waay. Bal sheekada intaan gelin, Xasan Sheekh doorasho qof iyo cod inaan la dooranaynin wallaahi bilaahi wuu og yahay, ilaahayna wuu og yahay, Xasanna wuu og yahay, laakiin waa been. Wuxuu rabaa inuu meesha kusii joogo, inuu hee meesha. Hadduu Xasan Sheekh run sheegayo doorasho qof iyo cod Soomaaliya dhan way taageeraysaa. Hal mid ma ogolyahay Xasan Sheekh? Car waa kaas car. Hal mid ma ogolyahay? Guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale ma yahay? Haa, in doorasho qof iyo cod la qabto oo degmada Xamarweyne, Xamar Jajab, Waa Beri, Dharkeeley, Wadajir, Hodan, Yaaqshiid, Wardhiigley, Daarusalaam, Kaxda, Kaaraan, Boondheere, Shibis, Shangaani, Cabdilcasiis, degmooyinka in laga qabta Xasan degmo walba in sanduuq la dhigo, duqa magaalada in la doorto ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir ma ogolaya Xasan Sheekh. Bal car inuu Madaala duq magaala loo doorto Xasan ha arkay doorashada madaxweynenimo intaan la gaarin. Xasan Sheekh raali ma ka yahay in sanduuqyo la dhigo oo Carab uu soo sharxo, oo Jaamac uu soo sharxo, oo Xuseen Qoodno Habargiira uu soo sharxo, mid Murursadaha uu soo sharxo, Baadcaddo uu soo sharxo, Daarood uu soo sharxo, Digil Mirifle ay sharxaan? Xasan Sheekh diyaar mu yahay?
Beeshanaad ay sharxaan, dira ay sharxdo, in lais sharxo oo gobolka Banaadir loo tartamo, qofka duqa magaalada naqanaya ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir, Xasan diyaar ma u yahay? Ma ogol yahay? Fiir, doorashada madaxweynenimo waxaa ka sokayso Kismaayo iyo Boosaaso iyo Baydhabo iyo Jawhar, degmooyinka gobolka Banaadir, duqa iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir in la doorto oo sanduuq la dhigo oo lagu tartamo, Hawiye iyo Soomaali kale cid walba ay ku tartanto, xataa Hawiye keliya, Soomaali kale lamel iskalaaf, Hawiye keliya. Xasan ma ogol yahay in doorasho loo qabto oo doorashadan duqa magaalada la doorana, xataa Abgaale? War waxaa rabtid dahday, doorasho aan Madaale in lala tartamo oo sanduuq la dhigo degmooyinka, Xasan diyaar muu yahay? Ma rabo. Doorashada madaxweynenimo waxaa ka soo sokaysa midda gobolka Banaadir. Xasanow, haddaa run sheegaysid, Ilaahan kugu dhaash, ummaddan waqti ha ka luminin, ha baabi'inin, baahiyaa ku dishay, guryaha degnaa inaa ka saartay, dhulalkiyaa ka boobtay, hanti qabuuriyaa ka soo saartay, khurbiyaa ugu taba tagtee. Gobolka Banaadir waxaa ogolaata in doorasho laga qabto. Taas waay. Aadan Madoobe marka nin saaxiibkaya, wallaahi waxaa loogu dhiibay lacag 85,000 ah, 85,000 oo dollar Xasan Sheekhaa u dhiibay. Waxaa la yidhi Aadan Madoobe u gey. Ninka saaxiibkay ahaa wuxuu sameeyey, wuxuu islahay odaygan 85,000 lacag badan waaye, ma xisaabinayo Aadan Madoobe. Wallaahi bilaahi ya wallahi, wallahi magac Ilaahi, lacagta wuxuu is yidhi ma xisaabinayo 85,000, ma xisaabinayo, $700 kala bax. $700 miyaa ma ahayd? Maxadda ma xasuusto. $700 miyaa mise 1,100 kala bax? Boqol boqoluu ka siibay, 1,100, boqol boqol boqol, ma fahmayo islahay. 1,100 uu ka siibay ya, boqol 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 markuu ka siibay uu Aadan Madoobe u geeyey. Waa boqol boqol dollar ya, 85,000 oo dollar waa lacagta. Aadan Madoobe u geeyey. Aadan Madoobe wuxuu yidhi waa okay, lacagta isii. Mashiin lula soo baxay meeshuu yaalla. Mashiinka maaha kii lagu hubinayay lacagta inuu dollar yahay in kale maaha, waa mashiin xisaabinaya $100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000 dhig, 1100, 100, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1000 dhig, 100, 200, 300, 1000. Lacagtii marka boqol boqolaa ka maqnaatay. Xasan Sheekh isla markii ninka liijo uu ku dhuftay, Xasanow, beesada ma eed, ma eed, beesaan ma eed, ansax ma ansax ma beesada ma eed, beesada ma eed, boqol boqol ka maqan, meeqaa ka maqan? 800, 9 kunaa ka maqan, 2,000 ka. War Xasan Sheekh ayaa yaabay. Marka horena wuxuu diiday in lacagta bangi loo marsiiyo. Bangi dhan ma aaminayo ninkan. Xasan Sheekh markuu lacag ka qaadanayo bangi ma aaminayo, wuxuu isleeyahay bangiga beriyaha lagaa xiri karaa, ma aaminayo. Wuxuu rabaa cash. Cashkii marka $100, xataa haddii $100,000 loo soo dhiibo, $100 ma kala bixi kartid. Maxaa yeelay wuxuu haystaa mashiinuu haystaa oo ku xisaabanaa 100, 200, 300. Waa nin noocaasa ninka guddoomiyaha baarlamaanka ah. 85,000 aa la siinaa. Hooyadaa mala fuulaa, gabadhaa mala fuulaa, eedadaa mala fuulaa, khaliil Soomaali ma naqanaya, gaal mala wada naqanaa. Ansax waa Yuhuud ma geenina sida Falastiin ay u qabsatay ma noo qabsanay. Ansax waa iluu kuleeyahay asiga. Waa geed Ilaahay iimaanka ka qaaday oo boqol ninkaasaa guddoomiye baarlamaanka marka uu hogaaminayo dowladnimada aan ka sugayno maxay tahay? Ilaahan kugu dhaashfeeray in caqligeena lagu dhedheelayo. Cabdiqaasim Salaad bis ka soo bilaabo, Cali Mahdi iyo Caydiid iyo hebelow naga dhaaf. Cabdiqaasim bis meeqa laga joogaa? Waa 25 sano. Maalin walba waxaa la maqlaa dowladnimo 25 sano. Cunugii dhashay Cabdiqaasim maanta 25 sano u jiraa. 25 sano dowladnimo hagaagila oo Xamar dhaafila oo nin walba meeshiis u xiran yahay. Dowladnimada aad sugaysaan 25 sano kale intay taalaa? War waxaan aan iska dulqaadno, dowlad maaha, Ilaahay aan barano, Ilaahay u naqano. Musiibaan haysto, dowladnimo been ah aan loo soo dhiso la rabo Soomaalida in lagu baabi'iyo. 40 sano kalena inay saas sii ahaato. War imaqla, war imaqla, war imaqla. Aadan Madoobana Qur'aanka xoogaa u yaqaana. Waxaan leeyahay Aadanow, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allah biqalbin saliim. Maalina imaan doonto oo maalka iyo awlaadda waxba tarin ilaa qalbi saliim. Laba maraa guddoomiye baarlamaan soo naqatay oo ummaddan aa fasahaadisay, been dowladnimo been ah aa ku shaqaysa oo lacag daldalaya. Ilaahay kaga baq ummadda Soomaaliya.